Bismillahi raxmaan raxiim. Taladaa iga gaarsiiya Habar Jeclo. Habar Jecluu ku dhammaanayo, ka bilaabmayo, ku dhammaaday. Iga gaarsiiya Habar Jeclo. Waa ugaasi guud ee reer Somaliland wey, ama beesha reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland guud ahaanba, ilaa borders, ilaa calanka, maxaa kule, ilaa flag, ilaa military, ilaa iyo shacab, ilaa community, ilaa family danbaa dhusteen wey. Iga gaarsiiya Habar Jecloy. Ninkan imika ila dhegeysta. Gaashaame markii maalintii looga tegey, Soomaalida waxay dhahaa argaan lagu ogeyn.
Labadaasaa dhex yaalla iyo group saddexaad oo reerayn dee wada oo le reeraha lagu heshiiyo. Taasina suroobi mayso. Maalin Jimca baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xiriiraya qolada Dhulbahante ay la soo hadleen oo iska jooga baynu idhahay. Sabab may sheegeen oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Nabadoo nabad caana dee ma ahayn, waxay kooxaysi, koox Buuhooda joogta iyo koox Togdheer joogta oo culimo leh oo dee oqaalaba hawsha waday. Markaa hawshii markaanu xagga u tagnay, dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi way ima kari waayeen, dagaal ballaarana waa dhacay. Waxaa la leeyahay isu sugno, bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taalo. Dagaal ballaaran baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xagga kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, ee aanu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd. Ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayay oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caam ah oo nabad waad garanay nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya. Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SC. Nabad in la ictiraafo leh dowlad, laba dowladood loo wada hadlo. Markaanu anagu aad daloolinay, laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar yihiin, laakiin niman
Waay, halkaa jooji. Nimankaas waa ergadii niman ka baxay wey. Arrinkaa la sheergay si wacan loo dhegeysto. Meesha magaca ku qoran shaashadda ay idiin dhiibeen waa Gaashaamo. Waa nimankii Gaashaamo qabtay ee maalintii lota Burco ka baxay wey. Habar Jeclo. Dhulbaanta wuxuu yidhi markaanu marinay meesha, ha la shargara bahalkaa, ayay yidhaahdeen buu yidhi, maxaa ku dhahay, soo bixi meel iska jooga oo macnaha soo lugoyna, baabuurta shidaal kuma shubin. Waa yahay. Wuxuu yidhi Isxaaq maan diidin, xaaqda damaan diiday. Adigu haddaad markii hore ergada maba diidinba inaa u diyaargarowday, laakiin waxaa diiday meegan dambaad soo qabsatay. Nin fashilmay oo haddana meeg soo qabsanay maad arag. Habar Jecloy, suldaanka guuda, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Boqor Buur Madow, suldaankii labaad ee suldaankii Axmed Faarax, suldaankii Cibraan, suldaankii kale, Suldaan Siciid, isu wada geeyey arrinka Habar Jeclo golayaashadaa la geeyey. Habar Jeclay cabaadka church dabaad dhusteene. Waa true story. Sababtaa waxa weeye Habar Jeclo dhaqanka iyaga Isaaq ugu dambeeyey oo wallah reeraha waqooyinaya ee ugu dambeeyey. Arrimo badana way ku jiraan, xitaa ganacsiga qayb baa ka jirta. Waaya warnimayo, waxaan la yaaba nimankii Isaaq tayada baa laga qaada. Ma maqashay 100 sano oo 100kii sano waxbaa isbedela? Maqan jirtay shalay? Ma maqashtay Garxajis baa isla sheegtay, buur buu fuulay, dab baa la dhuusay. Qaar kale oo yidhi waxaanu nahay bahaa markii dagaal ku socday. Wallahi hadda waa true story. Waxaanu nahay dagaal bahaa Garxajis. Wixii oo dhan markaad sugayso imaa kuwan waa kuwa Gaashaama iska tagay. Maalinta ay Burco ka baxayaan ay baabuurta shidaanka intaan ku sheegin baa lagu yidhi war ergaa soo bax, erga idiin soo baxaysaa ma jirto. Buuhoodle wixii kasoo bixila waa lagu qayliyey, iska jooga. Haa, may Gaashaamaanu gaanayo. Haa, caaqaw weli shibirtii caaqaw loola jeeda Gaashaama joogta, caaqaw caqaw caaqaw caqaw caaqaw caqaw caaqaw caqaw caaqaw raacaynaashu dhegeysan jira cideeda. Wallahi waa true story. Tii baanu iyo dhowr oo ilaa iyo maxaa ku daabaxayaan dusha kasoo qaadana. Nimanka raacaynaashu da Suuriyada wax ka wacano ama laba saco caas baa dusha lagaga sareeya, reer Warsame Gutana leeyihin, ama maxaa ku awr goola. Waa cidina uguma iman, waa soo noqdeen oo naagti tiri alla mana wasli jirhkaygii, haa xabiibta, mana wasli waray raac kuwaas tuubaraacni waa ku jiraa. Ka war Habar Jecle dhaqan baa lahayd. Haa, maalin hore idiin sheegan ku yidhi Laandheeru waa fashilmay, Xirsi Cismaanna baasha waa ku fashilmay, reer Daahirna waa ku fashilmay, Caynaashana waa ku fashilmay, Caynaasho Yuusuf Ismaaciil, Yuusuf Ismaaciil Cumarna waa ku fashilmay. Waa reer Yuusuf baadheeg, gololaaleeg, hayo bareeg, meel waxaad eegtaa maxaa ku dhaha yucuboole meel eeg.
Iskuulladooda waxaa ku fiimeeta ku xarta iyo baalka xamaanka. Wallahi waa true story. Maxaa uga socdaa hadda? Qaar baa kule Kaahin baa la dooranaya. Aanu soo noqdo, aanu soo noqo taas. Ha, waa true story, sheeko qosol wey caawa. Waaye, maxaan uga socdaa? Maalin baa shalay qaar baa buur furay, qaar baa Yusra sheegtay, qaar baa dawacay ka dagaalamayay, qaar kala yidhi maxaan ku idhaha waxaan hagar xajis imaka Habar Awal waatan dab bay dhusta, Habar Jecla waatan. War fudeedka inta lag muxuu yahay? Habar Jecla sootii shiri jirtay ee maxaan ku idhaha meel istaagi jirtay ee suldaanka guud lahayd ee boqorka lahayd ee suldaanka guud ee imika reeriyoosay reer Daahir soo hayeen, haddana laga soo kaxiyey Axmed Faaraxayey, iminkaa reeriyoosayo. Ma ninaan historyga hayn baad imoodaysaa? Rag badan baa caawa hadalkaa ku hambeeberi doona, ma garanaysaa? Laakiin anugu calaaqun baa tirinaya. Ha, calaaqo foo tirinaya Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Suldaan Ibraahim ama Suldaan Roberto mi ahaa, saasaan wada tirinaya kulligood. Suldaan Xasan saasaan u tirinaya tiisa, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadoon, saasaan wada tirinaya. Ta Ciidagala lagama dhamaan karo, kiliibka bixsumaya iyo kuwa kaleba faraha badanba. Waay, maxaan uga socdaa? Ergada Habar Jecel waxay diri jirtay iyadoo ergo caadiya oo loo gogol haya oo maxaan ku dhaha meesha la og yahay ayay Soomaaliya o dhan diri jirtay Habar Jecel ayaa odhanay. Laakiin ergadan maanta aad dirteen waa erge qaawan. Waa tii Gooja Cadde usoo diray Musabixiyo kale, Suldaan Xasankan iyo ay wateen, Suldaan Daawud iyo ay wateen, maxaan ku dhaha haddii Ilaahay kale oo ka noqdo kale. War arrinku caynkaa maaha. Ergada reeraha qaar baa ergooyinka laayey, inta erge loo soo diray ergooyinka laayey oo nin ku xumayn ergooyinka laayay Dhulbaanto kale, sida ergadii ugu horreysay Habaryoos disho kale ergooyinka waa la laaya, sida ergadii maxaan ku dhaha nimankii Musaa Bukhari istiraya kan Caynaba berigii hore istirayay, hablaha Musaa Bukhari burdilaaceen ee dhahan tobankiinana waa la dilaya, ee saddex soo hadhay anigu inaa hablana waana laga hablana waana abtira waana leeyahay, afar shantiiba la gowracay, tobankii kalena ay tageen. Ergaan lagugu hadhow hayntaa weeye. Maxaa leeyahay Habar Jeclo marka? Habar Jecloy deniyo haddaa sidii nimankii hilibka doonanaya doonanaysaa sida kale footo kale waxaa dhahay maxaan ku Dhulbaanta waa waalaye. Ma waalay wallahi, Isaaq baa waalan, Isaaq baa waalan. Halkaa dhegeysta. Ha, maalin boqola hilib doonanayso maskaxda intay weerarto baa basmadax basaasay hilib doonana. Ha, waa kale footaa si uu joogo uu murqaabaya habeenka murqaab. Ha, wallahi way haysaaye daabax iyo 10 wan baa u baahanay. Waxaa adhiyo Habar Jeclay mukaal meelaha ka dhigo tusha shan buu kaxaysan sama 10 wan daabax. Waa kale footo wariga Dhulbaanta ugu waalan. Dhulbaanta ma waale. Dhulbaanta wuxuu idinku yidhi anaw gaashaama idinku iman maynee, jooga meeshiina. Laakiin maxaan ka wadaa? Habar Jecel markay shirto ee suldaankii guud iyo boqorka guud ee yimaada iyo suldaanka kale iyo salaadiinta kale yimaadaan, waxay gooyaan baa wax u go'a. Taas waa taa. Maxaan uga socdaa qolada kale? Maxaan ku dhahday Garxajis? Qolada Garxajis waxaan leeyahay xilka maanta idinku ma haysaan. Haa, haddaad maqashaan Habar Awal qaylinaysa oo buuqaysa, haa, buur baa fuusheen oo qori baa qaadateen oo dad baa layseene oo caara raacdeen. Maanta qaar caara raacay baa walaha madaxweyne soo raaqato, madaxweyne hooyadaa faale ninkii caare raacay baa tahay. Maxaa ku qolka Cusmaan ee Somaliland qoriga usoo qaateen. Haa, rag baa fashilay caawa fara badan jabadda caaraha oo sigrishaajin iyo ka mid yihiin. Haa, anugu maa Somaliland caara usoo qaata maya. Subeeriyadda qaylinaysa haddaa maqashaan ku raaxaysta, afka haysta. Waay, saddex xisbi Habar Jeclaayo, saddex xisbi Habar Jeclo. Haa, reer Daahir, haa, gobol ilaa Habar Awal waxay la baxayeen gobol ilaa Daahir State oo galbeed ku yaalla Kaahina ka xistaan. Waayo Kaahin shalana colba keenin, maanta colba keenin. Waayo laba ninoo kalaa sharaxan. Habar Jeclo way isla dhacaysaa haddii Cabdiraxmaan soo noqdo oo kursiga Cabdiraxmaan ku soo noqdo. Marka la sharaxo wallahi waa la hubataa. Habara wallahi Habar Jecel kaa argoosanaysaa, markaa Habar Jecel way ridaysaa. Haddaa arkaa si fiican faham. Haa, waa true story. Haa, sheergaree bahalka. Haa, Somaliland guul baa idin leeyahay. Haa, mucaaradkana ha la yareeyo, mucaarad yaa laga horgeyni. Subeeriyadda buuqeeda ha la yareeyo. Haa, aad baa idiin.